Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, waa miskiintii walaashii Nadiifo Qaran. Maantay waxa weeye waa barnaamij aanu wadnay oo aynu iska dayno baryahan oo ahaa tala u gaar naftaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad qof uga adkaan kartid, naftaadana uga adkaan kartid. Markaan ku hormaro sida aad qof uga adkaan karto, qof aad ama saaxiib ahaydeen ama aad dadka kugu xiran ah oo noloshaada iyo horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo kartidaada iyo wax aad samaynayso intuu arkay dhibsaday oo isagu aan gaarin ama uba samaysan, dee dadku waa bini aadan, uba samaysan dadka xasadka ah ayaad aragtay, ama isagoo kugu dhegan baad aragtay oo sida gabdhahan hadda lagu dhego, ama maaragtay nin aad guursatay ood nolol la wadaagtay ood wax badan sugaysay oo wax badan nolosha ugu samraysay oo aad meel kasoo qaadatay oo aad islahayd berri markuu meel gaarood ku faanaysa, ood lahayd berri markuu meel gaaraad waxaan kugu dhacay ama waxaan culayskan ku haysta aad ka baxaysaa, ayaad aragtay isagoo ku bahdilay. Markaasoo kale ayaa la rabaa naftaada inaad go-aan u gaarto. Barnaamijkan waa barnaamij yar oo tala ah oo aan waday oo barnaamijyadeeda ka mid ah. Markaas ayaa la rabaa naftaada inaad go-aan u qaadato oo tale u gaarto. Sidee tale ugu gaaraysaa? For example, mustaqbal iyo gur waa u baahan tahay. Nin baad shukaansateen, gabar baad tahay, Ilaahay baan wuxuu kugu abuuray shahwad, macnaha waad u baahan tahay. Nin baad isbarateen, waad guursatay, laakiin saad moodeysay wuu noqon waaye. Waxaa laga yaabaa inuu waxaysanin oo wax la-aan aad ku raacday. Waxaa laga yaabaa inaadba adigu maaragtay sidiina kale wax isugu darsateen. Berri maalintii uu arkay inuu xoog badan yahay ama xoogaa dhaqaalaa helay ama uu maaragtay meeshii uu fadhiya ka kacay ayuu kugu caasiyey, adigii buu ku bahdilay, adigii buu damcay inuu ku dhibaateeyo. Maxaa samaynaysaa? Ma calacalaysaa? Ma waan jabaad dhahaysaa? Maya, naftaadaad go-aan u gaaraysaa. Horta waa in adoon go-aan gaarin oo naftaada go-aan u gaarin ha qaadanin go-aan, because go-aanku waa labo: midna waa caadifad wax ku yimaada, midna waa go-aan rasmi ah oo kaasoo go-a. Midka caadifadda ku yimaada waa midka adoo caraysan oo wax aadan filayn markuu ku dhaco waad caroonaysaa, damiir baad leedahay. Haddaadan ahayn dee dadka iska qabow, dad kulul baa jira. Haddaad marka noqoto, haddaad carooto, caradaa markaaba hadday kula tagto, kaa xoog badiso oo iyadu ku hagto, waa kuu dhamaata, waa banjaraysaa, meeshii uu kula rabayna waad ku dhacaysaa. Laakiin ha gaarin markaa go-aan adoo degan, go-aan kama damaysa oo aad meelo badan ka fiirisay ood isbarbardhig ku faray ku samaysay, waa dhinaci ninkee gaar. Hadday kuu soo baxdo inaad ninkaa iyadu kala faaruqdaan, Ilaahay baa baneeyay, go-aan qaado oo aad u aragto naftaada iyo noloshaada inay ku xiran tahay ama badbaadadaadu ay ku jirto ama soo noqoshadaada iyo dib u istaagaagu uu ku jiro ninkan inaad dhaafto ma ogi si kale inaadan ku helayn. Go-aan qaado, naftaada go-aan u gaar, ha ka labalabaynin. Laakiin adoo caraysan oo markaas kacsan oo dhib markaa ku haysta ama wax la uu kugu sameeyey keliya ku kacsan, ha qaadanin go-aan. Mid waa midda, waa ninka go-aankaa markaad qaadato, marka adoo soo tashatay, dadna ha la tashanin, dad ha la tashanin. Markii problem ku haysto, naftaada inta badan naftaada waqti geli. Naftaada hadday caraysan tahay deji, hadday duleysnayd kor u qaad oo moral sii, hadday nasasho u baahnayd nasasho sii, haddii ay rabtay inay wax cunto cunto sii. Marka iyada la sheekaysato ka dambe go-aanka wuu soo baxaya. Laakiin adoo caraysana qof ha la tashanin, adoo caraysana go-aan ha gaarin, wax aadan hubin oo aadan kasoo baaraan deginna go-aan ha ku gaarin. Mid waa middaa. Haddaa marka taasu dhacdo oad go-aanka kama dambaysa hesho, laakiin intaasoo kugu xeeran oo intaas aan soo sheegay aad soo samaysay, markaad baxdo waad survive garoobaysaa, qof laga yaabaad noqonaysaa, qof waxaad noqonaysaa maalintii la arkayay iyo maanta two different people ah, laba qof oo kala duwana, kala aragti ah baad noqonaysaa. Horaadna u soconaysaa meel aadan markii horeeto oo aadan ninkan wax ku darsanin aadan jooginna waad gaaraysaa.
Waadna guuleysanaysaa. Mid waa midda. Midda saaxiibada kuusoo haray, ummaddu way u baahan tahay qofay la sheekaysato, qofay maaragtay la fariisato, qofay kusoo nafisato, qofay meel isu raacaan, marmarka qaarkood ay la baash. Naftu way u baahan tahay. Haddaa laakiin aragto in saaxiibadaha ay yihiin danaystayaal, ay yihiin marka iyagu dankaa leeyihiin ama iyaga tooda keliya aad fulinayso, ay ku qoslayaan ama saaxiib kula yihiin ama ku mashxaradayaan ama kusoo raadinayaan ama kusoo wacayaan ama ku buunbuuninayaan, laakiin maalintii dantoodii ay kaa dhex arki waayaan ama ay arkaan inaad maanta dantoodii xoogaa ka mashquushay oo aad ka leexatay, oo aad aragto inay wejiga bedesheen, inay dadkii horeeto aad istaqaaneen, weligiinba inaa is aqoon jirteen ama inaa iswici jirteen ama inaa isxiriirin jirteen aadanba moodin, kuwaas adigoon caayin oo cadaabin, tartiib sida ay kula dhaqmeen ula dhaqan. Markaad aragto u qosol, si fiican u salaan. Haddaa markaa meel isugu timaadaan la fariiso, laakiin never ever ha ku laabanin, hana u noqonin sidii horeed u ahaan jirtay. Go-aan u gaar naftaada, go-aanna ka gaar iyaga. Hadday jiraan kuwo kugu dhegay, kuwaas waa saaxiibkii aad isla socoteen ee aad wax badan aad weligaa islahaydeen, wallahi qofkan weligiis adnama xumeynaysa, isna kuma xumeynayo, ee kaa kugu sameeyey, go-aankaa ka qaado. Maxaa kuu soo haray? Kuwa kale ee bulshada ah ee haddaad tahay ama dadka hadla ama dadka caanka ah, waa lagugu dhegayaa. Haddii la arko noloshaada xoogaa inay is haysato ama aad kor u socoto ama aad qurux badnaanayso ama dad badan kugu soo xirmayaan, qasab waa lagugu dhegayaa oo adduunkaaba ku samaysan. Oo dad waxaa jira iyagu aan talent lahayn, wax abuurin, wax soo saarin, laakiin qof kale wixiisa kusoo isku muujiya. Hadday kuwaasu ku helaan, oo hadda ay u badan yihiin gabdho badan oo caan ah oo aan arkay, hadday kuwaasu ku helaan, iyadana say ula dhaqmaysaa? Iyagana waxaad ula dhaqmaysaa, haddaa aragto adoo lagugu dhegan yahay oo caan ama ah ama qof maaragtay noloshiisii markii horeeto ay liidatayoo muuqdayoo dadki kasoo dhex baxay aad noqoto, sidaa darteed lagugu dhegay, ama been lagaa sheegay lagugu dhegay, ama dee adduunku waa iska dhib badan yahay si kale lagugu dhegay, oo aad aragto, dadkaa focus ha saarin, wax ka baro, dhegayso waxa ay kaa sheegayaan. Wixii ay kaa sheegayaan qiimee, laakiin ha u jawaabin iyaga. Marka waxa ay raadinayaan waxa weye inaad soo jawaabto oo ay sheekadu sii socoto, ama ay beentii sii faafiyaan, ama ay been kale kusoo daraan, ama ayba dee kugu kaa helaan waxa la yidhaahdo influence oo dad ay kugu helaan. Taas marka hadday kaa waayaan oo aad u jawaabi weydo, oo inay hadleen iyo inay hadlin iyo inay aaminsan yihiin iyo inay cabaadeen midna aadan kala garanayn, iska daa adiga ay wax ku yeeli lahaayeen, iyagaa gubanaya. Because qofku markaad u jawaabto waad qiimaysay. Markuu intuu ku dhibaateeyo aad u jawaabto waad qiimaysay. Marka intuu saaxiib kula ahaa uu sidii aad rabtay aad ka weydo, laakiin aadan wejiga u bedelin, isagaa gubanaya. Markaan live galo bay soo wacaan, taleefonkana kaga jiraay. Marka isagaa gubanaya. Waxaan leeyahay marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha qofku uu ku gaaro guul aanu heli karin, guul aan la gaari karin. Qofkaasna weligiis iyo allihiis lama soo qabto. Marka barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Tala u Gaar Naftaada. Haddaad ka heshay qodobada aan sheegay, ama aad wax ku darayso ama wax ku dhaliilayso, please commentiga iigu soo qor, copy linkigana ii taabo. Qisooyin baan hayaaye, barnaamij waxbaan soo wadwadaaye, markaasaan inii sheegi doonaa. Marka igu soo biir, copy linkiga ii taabo, YouTube-kayga subscribe ii soo dhe, barnaamijyaha kusoo gudbiyaaye ila soco. Adigana fikradaada iyo wixii aad ka faa'iidiyo wixii aadan ka faa'iidin ila soo wadaag. Barnaamijkeenii Tala u Gaar Naftaadana halkaasaan kusoo koobaya. Waa miskiintii walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.